Wuxuu iska dhaadhiciyey Shiine, maadaama uu yahay ninka ugu caqliga badan dadka miidiyaha ku jira, inay tahay qolada dahan sanadkan Isaaq. Waxa u dahan inay Isaaq yihiinuu dareemay. Go'aan cadow qaatay, wuxuuna ka degay Hargeysa. Habal lay dilo yidhi haddii la rabo marba haddaa dhuunqoysalay ka gadaal qolo anna daaya. Ilaahay haddaa taqaanin nacladin ku dhacday, na daaya, na daaya. Ka gadaal markuu Hargeysa ka degay ayay dhuunta ka geliyeen mikrofanno. Ar Xuseenow.
Legend.
Eega, maxaad leedahay dee?
Eega waa kala degan tahay wallaahi. Warka sii.
War waxbaan akhrinayaa, warbixin xasaasiya wadaaye. Cabaar yar, ha, cabaar yar igu 10 daqiiqo, 5 minute. Allah kaa weli waaye, xaniyo dhirir ma doonaani. Maalmahan dambe waa is wadanaa waa yelkii. Marka Dr. Shino wuxuu ka degay magaalada gegida, mataqaanaa, Hargeysa caraboorkeedu ka degay. Makarofanay qalka ka geliyeen Isaaqiya oo idil. Arigay markii dee Xamar aad joogtay, dee waa adigii dee u gafayey xukuumadda iyo dowladdan barkaysane, wax oran de maxaad maanta filanaysa? Aabbahan nacala ku yaale, hadal dee wax sheeg. Anu meesha dhuuqaysa soo doonta, anigu dowladda ma aqaan, cidna ma aqaane, madaxna shaaftaa soo doontay. Aniga aa ka soo fakatay ninka Shiinaha. War aniga shaaftaa soo doontay, dowladna inuu kama dhigi karo, dowladda inay ma diidi karo, iga leexda. Marka Shiine musharixii shilinku reebay waxa weeye ree mataqaanaa, maxaa la dhihi jiray, Ciiragaabihii. Ciiragaaba miyuu ka yimid? Xaguu ka yimid wux horta markiisa hore? Alla maxow, alla maxow ninkuu lacagta eryaday, alla maxow bahasha xuntaa eriya. Shiino guriga kaauba bahasha xuntaa iyo asaga ili aragtiyaa ka dhaxaysa, cadaawad buu u qabaa bahasha lacagta ah. Waa Dubays, soo maaha? Dubays baran, hahey ahey, baran, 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 from baran. Waa ninkaasu xaggow ka baxay. Fiiriya, wuu booday, wuxuu gacanta soo mariyey, soo xagaali Hawiyihii inta u tegey, Habargidirtii soo baartay, madaxdoodii Abgaalkii baartay, uu soo laabtay. Maraykan uu yimid, saasuu gacanta u mariyey Daaroodkii joogay, muufaq uu ka dhigay, waxba kuma harin, wax kuugu dhiman ma lahu yidhi. Wixiisuu ka xaraysta isagoo hitaayuu tegey oo halkaas ay xitaa qofna koob shaaxa kama siin. Wax allaale wixii habar jooga waxay moodaa in mahadigii soo doontay. Ugu dar, ugu dar, boqolkaasaan ku dar. Habarta sandaqada leh yarkaa boqolka laga qaaday, midda 500 soo tuuraysa, midda kaliya macawisaha iyo suudadka kee lambarkiisa ii fiiriya, shaatiga iska roo ah, ma xishood, jaakadu fidsaa, lambarka saa isku tusa, ka fiirso leeyahay, halkaas screenshot ka qaado, ay wereerin aasaa dhowtay suudad abaca looga soo dhaamiyey. La ilaahay, waxay moodaan nin balaah oo cirkaa ka soo hindhisay. Tartiibtiisa diyaaraddiisuu ku laabtay xagagagagafxam. Markuu ka degay maba yaqaamo Daarood yaa la yidhaahu yiri, siilka hooyadin wasi Xamaru ka degaba miifaq. Hawiyuu baartay, Majeerteenka balaaya wada halkaasaa loo galay. Kabtan Ayuubaa u fadhiistay meesha Boosaasayeed, wuu hanqaloocaa baarow, uu yidhi Puntland ah, way fahmi waayeen, siilka hooyadin uu yidhi. Laasacaanana waaba ogyahaba, micnihii dadka qamaamaayo ninkaanu sidiisa meel uusan gacangeliyo weyn kala soo rogmayn ma aado. Shiino meel uusan gacanta gelayn oo sideeda lambar 50K wax ka yar meel uu kala soo laabanaya ma rabo. 10,000 iyo 5,000 iyo lalama haweysto. Laasacaanu saa u fiirshay, wuxuu dhaa Dhulmaantahaan iyo xabad kugu fakin waalwaalan, saasuu u eega dadka qoryuhu ku cusub yihiinoo baaska ay ka soo horraydo iyo xabad hoos kuugu dhiibin uu Israa dhowti shilow ku dhintay yaa lagu dhihin. Waa u gooye. Puntlandna wuxuu isiri Majarteenka muraafaqad kaba dhammaato, dekanadoodana ma harto, sunay kuugu dari karaan raashinka. Waa u gooye. Ninkii Isaaqow iska dhiibay. Isaaqow ninkaasu yuusan garaafa inku gaarin. Hadda ka hora nacayda iyo waxaa ta iska daydiin, ninkaasu garaafa inku gaarin. Iska soo ambabixiyey musharaxu shilinku reebay isagoo wanaagsan. Jubbalandaa u dhiman, Jubbaland wey meesha u socdaa insha Allah. Meesha uu rajaynayo ninkaa waa Jubbaland. Marka ninkaas odagaahu aniga waxa weye role model ii yahay. Sideeda haddaad waxaan iska dhaadhiciidid Soomaalida arrimahooda, haddaad isku qunfushid oo iska dhaadhiciid see hebelaan ahay aniga, siyaasi hebelaan taageeraa, la soo fadhiisatid, adiga unbaa ku qadaya. Siyaasi waxbuu ku taraya? Ilmihiisou dhoofsadaa, asaga unbaa magaalada shita, jawiyadiisou qaataa. Adiga yaa ku og? Kilkilaha ka biyadayhi, biyo kulula kilkida kasii annaga reebela, annaga reebela. Carlos Alberto ka hadal, waa ka hadlayaa. Carlos Alberto waa nin Argentinays oo qaniis dhalla waay.
Ha, waa ka hadli doonaa, waa oga kaniiska uu Jabra koobiyeeye waay. Waa soo helay, waa soo helay. Carlos Alberto la yidhaah. Saakaan soo arka lifekiisa. Ninka uu Jabra iska dhigdhigan waa waxaasaa TikTok inii jooga ood maalin iyo leyl taageeraydii. Fiiri, Carlos Alberto dad ku daysanaya aad taageeraydiin, shaashadda u garaacaydi. Waa taageera kaniisaan taageera, ma caadi iskaga tiraahdi. Inkaar waa kugu dhacday. Bele taageer, bele taageer. Ha, Carlos Alberto aad taageere, markaasaad aniga leedahay wiil Soomaali aan taageera. Waxa taageer war waxaasu shuqullada qaniisiinta wa. Annaga dad muslimaana, dhaqan leh, Soomaaliya diirkooda la yaqaan. Naga daaya qaniisiinta aad nagu dhisaydiin. Ashrafaad bilaas ku haysatiin. Hal Ashraf laga rabaa kanaaba inii jooga life inkugu. Hawiyuhu mid dhalo shaashaxa ma yeelan karaan. Hawiyuhu shaashaxdooda ma samaysan karaan. Kanu qasqaskiisa waa marsaaye, ciduna ma sheegto. Haye, ka asagaaba Ayl xayeysiinaya, Ayl iyo uu soo xayeysiiye dalxiiska. Kanu Ayl hay u soo xayeysiin waaye, hay u soo xayeysiin waaye. Bahalkan dhalla futada ka dhignigsiya waa adinka Xamar ku soo tuuray. Ma annaga nagu soo xawilaydiin fidnada? Waa kuwaa naagihii isrugayaan Xamar, timaha is haystaan gabdhihii markuu saas nuugu yimid. Is ilaaliya, is ilaaliya. Beledkaanu waa qasan yahay, ee waddankaanu waa qasan yahay. Yaa lagu wareerin. May, waa ka dhacay, waa ka dhacay, waa ka dhacay, ka dhacay, bow ka dhacay kuleeyihiin qola yaroo yararkii Majeerteenka, kuwa xasharaadka, kuwa waaweyn oo lafooyinta. Waxay leeyihiin anagu reer Mudugaahu waa adag yihiin. Waxay yidhahdaan anagu qaniisna marabno, balaayo xudunta funaanad ku joogta haysta oo saas sinaha ka sii hayana marabna yidhaahdeen. Na dhaafi. Kuwa yaryarka xasharaadkaa is aruursanaya, naclaa bihini farkucaagaha ku yaal. Waxba kama dhex tiidiin adinku. Nabad iyo colaad midna Majeerteen uma goysiin. Waxaa rabtiin qora, cidina dhegaysanaysa male. Inta waaweyn waa is aragnay, inta waaweyn Majeerteenka waa isla hadalnay. Waxayna yidhaahdeen noo soo celi, noo soo celi yidhahdeen. Ummadda insaanka ku soo daray yidhaahdeen, ummadda insaanka karbaash kula soo daray yidhahdeen. Laakiin yaryaraadka, yaryaraadka, xasharaadka, waxa xasharaadka ay kuwa mataqaan saliidda loo marsado gobolka markuu dhaco, kuwa waxaa jira moogta saliid loo marsado oo qaybta saliidda iyo jeedal, jeedal iyo saliida la iskugu daraa, casirkii qoorta la qabtaa. Maqribka gobolka markuu dhaco kuwa halkaa lagu dhagaa jira oo la kaxeeyo. Canugu wuxuu ka soo cararay, miyaad ogtihiin? Canugu wuxuu ka soo cararay saliid buu ka soo cararay. Gobolku markuu dhaco sida loogu dhibicsayo caagsi. Garow aadan lidi ma garow u socdaa ninkaan? Meel uga socda ninka gobolku markuu dhaco saliid loo marsanayo. Rafaad waa kadeed. Gobolku markuu dhaco caag saliida lasoo agdhiganayo buluuga. Maxaa dhaca waay? Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Yah, gobolku markuu dhaco baa saliid lala soo baxaya, markaasay nagu soo fogeeyeen. Fakad asagoo una soo galay. Waa kaa gabdhihii carruurtii usaa kaaga dira. Weli laabtalo, weli laabtalo lama qarsado. Ma intaasaa uga haraya. Life kasta wuxuu ku leeyahay 5 daqiiqo. Wallaahi oo billahi, every fucking life oo aan leeyahay 5 minute uu ku leeyahay, 5 minute oo sharuud la'aan uu ku leeyahay. Ciddii ku daawoobi lahayd iyo cidda ka xumaleedba, we don't give a shit. Annaga TikTok kitaabo cilmi kama raacana adeer. Intaasa annagaba nala jaraa, yaa wax noo reebta. Laakiin hal mid ha iga sugin. Aniga niyow dumarkan waa kala nabadgelaynaa, waa kala nabadgelaynaa. Saas kuwaasa inta igu horooqaya sida Xuseen Awji inaan galoofis xirto mooyaan. Mar dhow waxaan ka baqaya inaan galoofis xirto, galoof inaan xirtaan ka baqaya.